Iyadoo lagu jiro maalimihii ugu dambeeyay ee sanadkani ayaa Soomaalida ku ganacsata dalkani Koonfur Afrika waxa ay si feejigan ula soconayaan dhaqdhaqaaqa burcadda cadaysatay dhaca hantida Soomaalida. TV-ga caalamiga ee Somalisat oo mikrofoonka la dhexmaray qaar ka mid ah Soomaalida ku ganacsata gobolkani Eastern Cape ayaa waxa ay inoo sheegeen in marka la gaaro xiliyadan oo kale feejignaan sameeyaan si ay naftooda iyo maalkooda u badbaadiyaan. Waa kuwa qaar ka mid ah dadkaasi ayaga oo u waramaya TV-ga caalamiga ee Somali.
10-ka dambe Soomaalida ay ku jiraan tension iyo diyaar maaragtay diyaargarow, waana 10-kii ugu lacag badnayd xagga dukaamada. Marka immigration iyo meel walba lacag baa maaragtay socota. Lacagta Ilaahay baa ugu mahadinaynaa. Seefartan kulley maynan inta lahayn, laakiin Soomaalida attention bay ku jiraan iyo dhufays. Waa waddo dhufays ku jira, maxaa yeelay 10-ka dambe waxaa loogu talagalay, waxaa looga bartay in dadka la laayo. Marka ruux walba maaragtay dhufays buu ku jiraa, waa is ilaalinaya. Ilaahay maxaa ilaaliyaa leenahay. Hadda bisha markii oo kaleeto ma la galo ee Soomaalida waa iska fadhiisanaya, attention waa ka baxaya. Maxaa bisha waxaa loogu bartay in dadka la laayo. Marka ruuxa dukaankiisa isagoo wax gadanaya haddana dhibta u taagan. Marka waxaa weeye, haddaad si Soomaalida oga hadla, businessku uu fiican yahay. Meesha dhib walba oo laga kulmo haddana dheef way faysaa.
Magaalada hadda bishan hadda aan ku jirno waa bil aad u dhib badan oo Decemberka waqtiga baynaa wadankan aadka dadka loo laayo, waqtiga dhimashadu u badan tahay weeye. Waxaana keenaya dee waa lacagtii iyo ganacsigii iyo businesskii baa zaa'id ah oo xawli ah. Maalmaha u dambeeya bishan ilaa 10-ka meelahana way kasii dartaa, waana bisha dee dadku waxay rabaan in maxay ahayd ay Christmaskoodii iyo waxyaalihii ay helaan ay farxad, macnaha ay qaraabadooda usoo sarsaraabi lahaayeen oo meelaha. Marka dadka Soo Afrikaankaana taasaa dhibkaasa keenaysa, macnaha in dadkii ay wax dhacaan oo ay macnaha maadaama wixii ay farxad ku farxi lahaayeen ay haysan. Marka waxay keenaysaa dadka wax haysta ee Soomaalida kale iyo dadka ama ajaanibta ee wax haysta inay dhacaan. Waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin telefishinka Somali Site.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika, khaasatan kuwooda ku ganacsada meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn, ayaa si feejigan ula soconaya dhaqdhaqaaqa burcadda cadaysatay dhaca hantida Soomaalida. Amiire Maxamuud Cilmi, Somalisat, Koonfur Afrika.